Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiisad ka taagneed xeebaha Puntland, gaar ahaan kuwa Raas Caseer oo war markaasi ay kasoo saartay Puntland, go-aanna laga gaaray ugu dambeyn. Intayna gudagelin, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo birbartan subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo birbarta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like iyo sheerta ha ka hilmaamin. Hagaaga gudoomiyaha gobolka Raas Caseer Cumar Cismaan Siciid ayaa go-aan markaasi kumeel gaar ah ka soo saaray xiisad ka taagneyd xeebaha gobolkaas ee u dhexeysay wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kale kalluumeysiga ee Puntland. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Baargaal ayaa markaasi go'aamiyey in labada wasaaradood ay si kumeel gaar ah markaasi u joojiyaan lacago markaasi cusub oo ay ku soo kordhiyeen doonyaha kalluumeysiga, kuwaas oo sababay khilaaf markaasi xoogan oo soo kala dhexgalay labada dhinac. Sidoo kale gudoomiyaha Raas Caseer wuxuu go'aamiyey in wasaarad walba ay markaasi ku shaqeyso nidaamkii hore, ayna markaasi qaado dakhligii iyo sidoo kale khidmadihii ay horey u qaadi jirtay oo wax dheeraad ah aysan markaasi soo kordhinin. Wuxuu kaloo markaasi go'aamiyey in doonyaha kalluumeysiga ee ka shaqeeya gobolka Raas Caseer hadda kadib markaasi la siin doono dukumentiya ka kooban wasaaradaha dakhliga iyo sidoo kale kalluumeysiga. Khilaafkan wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kale kalluumeysiga ee Puntland ayaa taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, kaas oo keenay iska hor imaadyo sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoona markaasi qalqal uu ku yimid ammaanka gobolka Raas Caseer ee markaasi kalluumeysiga badan ay u joogaan doomo markaasi iyagu shatiyo ganacsi ka haysta maamulka Puntland oo xeebahaasi ka kalluumeysta. Xeebaha gobolka Raas Caseer ayaa ka mid ah goobaha ay sida weyn markaasi uga kalluumeystaan doomaha shisheeye oo qaarkood iyagu markaa ka haysta shatiyo ogolaasho ah maamulka Puntland, waxaana sidoo kale in badan oo ka mid ah dadka reer Puntland ay iyaguna sidoo kale ka kalluumeystaan xeebaha gobolka Raas Caseer. Xiisadda labada wasaaradood ayaa maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid markaasi keentay hoos u dhac weyn oo ku yimid shaqada maalinlaha ah ee kalluumaysatada deegaanka, iyadoona muddo markaasi uu hakad ku yimid in dadka kalluumaysiga deegaanka ay xeebaha markaasi ka tagaan oo ay gunta badda aadaan si ay usoo kalluumaystaan. Waxaana taas sabab u ahaa ciidamo kala taabacsan labada wasaaradood oo iyagu markaasi halkaa isku horfadhiyey ama markaasi isku rasaaseynayay mararka qaybtooda. Maamulka Puntland ayaa waxaa markaasi dadaal badan uu ku bixiyey sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka labada wasaaradood, iyadoona ugu dambeyn markaasi maamulka gobolka Raas Caseer uu ku guuleystay inuu go-aan kama dambaysa uu ka soo saaro xiisadda gobolka, waxaana taa ay keentay in xal rasmi ah oo kama dambaysa laga gaaro xiisaddii ka taagnayd gobolka Raas Caseer ee u dhexeysay labada wasaaradood ee kalluumeysiga iyo maaliyadda Puntland. Hadda waxay u muuqataa in wixii ka dambeeyey xiisadda ay tegi doonto, kadib markii maamulka gobolka uu go'aamiyey in nidaamkii hore ee qaadista dakhliga ay ku shaqeeyaan labada wasaaradood oo wax walba oo kordhina ay meesha ka saaraan si xiisadda loo dejiyo. Wuxuuna ugu baaqay in go-aankan loo hoggaansamo, haddii kale markaasi uu qaadi doono tallaabo kale oo ka baxsan labada wasaaradood haddii aysan u hoggaansamin. Marka la fiiriyo hadalka guddoomiyaha gobolka Raas Caseer, wuxuu u muuqdaa mid markaasi isugu jira amar, digniin iyo sidoo kale go-aan kama dambeysa, iyadoona ay suuragal tahay labada wasaaradood midii ka dhaga adeegta in tallaabo adag uu ka qaadi doono. Hadalka guddoomiyaha waxaa soo dhoweeyey dadka deegaanka ee kalluumaysatada, iyagoo uga mahadceliyey go-aanka uu ka gaaray khilaafka labada wasaaradood oo maalmaha kadgeliyey shaqadoodii maalinlaha ah ay ku tiirsanaayeen. Waxayna ugu baaqeen labada wasaaradood dadka deegaanka ee kalluumaysatada inay u hoggaansamaan amarka guddoomiyaha, islamarkaana xiisadda ay dejiyaan, wixii intaasi ka dambeeyana ay dib isugu laabtaan oo ay heshiiska gaaraan wax walba oo ay markaasi ku beddelayaan dakhligii ay horey u qaadi jireen. Dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay si aad ah markaasi uga cabanayeen khilaafka labada wasaaradood in uu sababay inay istaagto shaqadoodii maalinlaha ahayd ay ku tiirsanaayeen. Kalluumaysiga xeebaha gobolka Raas Caseer ayaa waxaa ku tiirsan dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo si maalinla ah uga kalluumaysan jiray xeebaha, islamarkaana ku maarayn jiray noloshooda maalinlaha ah ee qoysaskooda. Khilaafka labada wasaaradood waxa uu sababay inay istaagto shaqadoodii maalinlaha ahayd, taas oo ay markaasi ku tilmaameen inay ahayd caqabad aad u weyn oo ay wajaheen, waxaana hadda markaasi u muuqataa inay ku faraxsan yihiin hadalka ka soo yaray guddoomiyaha. Guddoomiyaha gobolka Raas Caseer.
Waxa uu sheegay in mar kasta loo baahan yahay in loo dhimriyo bulshada, islamarkaana wax kasta oo caqabad ku noqon kara laga tanaasulo. Waxaynu nahay madax, ayuu yidhi, waxaan u shaqaynaa bulshada. Haddii marka bulshada aynu u tanaasulin, waxay noqonaysaa madaxtinimadeena mid keligii talis ah oo innaga danaheena aynu ku fushano, ayuu yidhi. Dakhliga la qaadayo waxaa loo qaadayaa bulshada, ayuu yidhi, waxaana laga qaadayaa bulshada. Haddii aan iyada loo dhimrinin, yaa weeye, ayuu yidhi, cidda markaasi loo adeegayo? Maxay tahay, ayuu yidhi, go'aamadan qallafsan ee laiska qaadanaya haddana markaasi aan laga tanaasulaynin iyada oo bulshada loo naxayo, ayuu yidhi. Amarkan labada wasaaradood waa in ay qaataan, ayuu yidhi, islamarkaana ay u hoggaansamaan. Wixii intaasi ka dambeeyana waa inay markaasi ka wada tashtaan oo ay ka wada hadlaan, ayuu yidhi, sidii wax ka beddel loogu sameynayo dakhliga laga qaado kalluumaysatada. Go'aanka marka la eego guddoomiyaha waa mid markaasi farxad gelinaya bulshada deegaanka ee kalluumaysatada. Xeebaha gobolka Raas Caseer ayaa waxaa in badan markaasi kusoo laalaabtay khilaafka u dhexeeya wasaaradda kalluumaysiga iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda oo iyaga in badan isku qabta qaadista dakhliga laga qaadayo kalluumaysatada. Waxaana hadda markaasi ay isku qabteen labada wasaaradood dakhli kordhin ay sameysay wasaaradda maaliyadda, iyadoona kalluumaysiga ay go'aansatay in mar kale ay dakhli kordhin sameyso. Waxaana taas markaasi culeys u arkeeyey bulshada deegaanka, iyadoo bulshada deegaanka dakhli kordhinta ay culeys u arkayeen, haddana waxa ay markaasi dhibaato weyn ay ka dareemeen khilaafka iyo isjiidjiidka muranka markaasi badan dhaliyey ee ay dadka ku dhinteen ee labada wasaaradood u dhexeeyey. Hadda xiisaddu waxay u muuqataa inay degan tahay. Qaar ka mid ah kalluumaysatada deegaanka oo ay saaka Kalmoy Media markaasi la xiriirtay waxay xaqiijiyeen inay xiisaddu degan tahay, islamarkaana ay shalay markaasi ay isku diyaariyeen inay kalluumaysigooda ay u dhaqaaqaan. Waxaana xalay ay sheegeen inay kalluumaysi aadeen, islamarkaana saaka qeybo badan oo ka mid ah oo soo laabtay oo waraysi siiyey Kalmoy Media waxay sheegeen in markaasi hadda xiisaddu ay degan tahay, shalayna ay kalluumaysi u kaceen galabtii, ayna soo laabteen saaka qeybo badan oo ka mid ah doomihii kalluumaysiga aaday. Balse bilowgii toddobaadkii hore ilaa iyo dhammaadkiisii ay ahayd xilli xiisad ay taagan tahay oo aysan markaasi jirin kalluumaysi badan oo dadka deegaanka ay sameynayaan. Wixii warar ee kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan, subscribe saara, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like tii share-ta ha ka hilmaamin. Haddii aad warbixintan dhammaysatay, mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad like saarto oo janalkan Kalmoy Media aad subscribe saarato si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horreeya ee helo wararka iyo barnaamijyada aynu sida maalinlaha ah halkan ugu soo gudbino. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay mar dheer inuu gaaro ka qayb qaadanaysaa. Ha hilmaamin inaad muuqaalkan aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Aad baa umahadsantihiin.